Munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 13aad ee ka qalin jebisa jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalin jebin ah lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin, marti sharaf iyo waalidiin iyo sidoo kale ardayda ku qalin jebinaysay. Ardaydani kala duwan ee ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Beder ayaa munaasabad loogu dabaaldegaya muddadii dheereyd ee hayaanka waxbarasho ay ku jireen lagu soo afmeeray lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi hadallada isaga dabamaray mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda oo dhammaantoodba bogaadin iyo dhiirigelin ardayda kala duwan ee ka qalin jebisay jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa halkaasi uga diray. Bogaadinta iyo dhiirigelinta loo dirayo ardaydani kala duwan kadib waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey maamulka jaamacadda Beder, waxaana ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay jaamacadda Beder u leedahay guud ahaanba dalka iyo sidoo kale maraaxiladii kala duwanaa ee ardaydani soo mareen. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Beder, Garyaqaan Mubaarigag, iyo sidoo kale maamulka kale ee jaamacadda oo dhammaantoodba bogaadiyey ardaydaasi. Waxaanay sheegeen tirada ka qalin jebisay jaamacadda Beder iyo maraaxiladii kala duwanaa ee ay ardaydani soo mareen.
Run ahaantii waan ku faraxsanahay maanta in arday gaadhaysa 520 arday ay ka qalin jebinayaan jaamacadda Beder. Jaamacadda Beder runtii waxay leedahay saddex hadaf oo aada u kooban. Hadafka koowaad waxa weeyaan in la soo saaro arday dhisan oo runtii xirfad ahaan dhisan, akhlaaq ahaan dhisan, bulshadana wax la qaban karo, isaguna wax qabsan kara. Waa inta keliya jaamacaddu u taagan tahay, arday isaguna dhisan, naftiisana wax tari kara, bulshadana wax tari kara. Maanta halkan waxaa ka qalin jebinaya kuliyado kala duwan, brograamo kala duwan. Waxaa laga qalin jebinayaa brograamada runtii ku saabsan accountingka, businesska, Islamic bankingka, IT-da, educationka, qur-aanka, dhammaan brograamadaasi iyo shareecada. Waa brograamada halka maanta laga qalin jebinayo. Sidoo kale waxaa laga qalin jebinayaa masters degrees ayaa laga qalin jebinayaa, oo iyaguna runtii sidoo kale ku saabsan muxuu ahaa educationka, researchka, Islamic bankingka, accountingka ayaa iyagana runtii laga qalin jebinaya. Dhammaan ardayda qalin jebinaya maanta jooga waxaan leeyahay hambalyo. Runtii meel fiican baad soo gaadheen. Waxbarashaduna ma dhammaato, halkaa inaad ka sii wadaan baan rabnaa. Qiimayntii ugu dambaysay ee uu sameeyey Komishanka Tacliinta Sare ee Jumhuuriyadda Somaliland, jaamacadda koowaad waxay noqotay jaamacadda Beder. Sidoo kale jaamacadda Beder waxay runtii ay xubin ka tahay oo ku jirtaa jaamacaadka farakutiriska ah ee dalkeena ka jira ee xubin ka ah ururka jaamacaadka Carabta.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta qalin bedelanaysa ee hayaan dheer u soo galay waxbarashada maanta ay soo khatimeen ama ay soo gabagabeeyeen. Waxaan kula dardaarmi lahaa inay tacliinta sii wadaan oo aanay ka hadin. Waa inay tacliintu markaa ay ka midho dhaliyaan, wax badanna ka soo saaraan. Waxaan kula dardaarmi lahaa waxaa jira isbedello imaka jira iyo waxyaabo soo kordhaya inay iyadana ka feejignaadaan, ummaddana ay ka wacyigeliyaan.
Da'yarta maanta qalinjabisay, cilmigu ha noqdo kii wax idiin tara ee idin anfaca ee idin dega ee waxaad ugu qabataan diintiinna iyo dalkiinna iyo ummaddiinna wax ugu qabataan. Waa munaasabad qaaliya weeyi. Waan idinla faraxsannahay haddii aanu nahay maamulka jaamacadda in maanta oo kale aynu u dabaaldegno dufcadda 13aad oo ka qalin jabinaysa Jaamacadda Beder Alcaalamiya. Waa arrin aad iyo aad loogu farxa weeye. Jaamacadda Beder Alcaalamiya waxaa gacanta ku haya aqoon-yahan kala duwan oo dhidibada u taagay oo shacabka iyo ummadda Somaliland ay kaga nasatay waxbarashadii qiimahay leedahay, uu hogaaminayo Brofeser Mubaarak Ibraahim Aar. Waxaan leenahay xilkaa ummadda u haysaan ee jaamacadda u haysaan waad ku mahadsan tihiin, waa idinku berber taagannahay. Jaamacadda Beder Alcaalamiya waxay ku dhisan tahay hab siyaasad iyo maamul oo ka turjumaya baahida shacabka iyo ummadda ay u baahan tahay. Iskama dhisna keliya oo daras ah maalinba in wax la jeclaado, laakiin waxay ku dhisan tahay in dadka iyo ummadda wixii wax u taraya in loo tilmaamo.
Maamul iyo arday iyo idaaro iyo shaqaalaba. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Beder fakaladeeda kala duwan oo dhan. Waxaanan ilaabahayn hambalyada hooyaday macaan inaan hambalyeeyo, iyadana ku idhaahdo: "Hooye macaan, hooye macaan, adiga dartaadan halkan kusoo gaadhay, aad baad mahadsan tahay, abaalkaagu janno, hooyo." Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa soojkayga, isaguna oo qeyb weyn ka qaatay guushayda. Hambalyo waan ku leeyahay isagana.
Dhinacoodana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kala duwanaa ee kasoo qayb galay ee isugu jiray wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan, waxaanay jaamacadda Beder ku bogaadiyeen dadaalka waxbarasho ee ay ugu jirto, iyagoona bogaadiyey jaamacadda Beder kuliyadaha kala duwan iyo sidoo kale dadaalka ay dhinaca waxbarashada gelisay.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa oo runtii aan leeyahay cilmigaa Ilaahay maanta dee soo gaadheen inaa marxalad ka mida marxalada cilmiga, ama shahaadada koowaad gaadha ama shahaadada labaad gaadha ama PhD, Ilaahay ha idin barakeeyo. Cilmigaasina Allaha ka dhigo kii naftiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna iyo adduunyadaba caalamiyanba aad ku anfacdaan oo wax kaga tartaan, maadaama noqoteen dad culamaa ah oo marxalad cilmiya gaadhay.
Waxaan ku ammaanayaa inay nasiib u yeesheen in ay wax ka barteen Jaamacadda Beder. Runtii in Jaamacadda Beder ay ka mid noqotay ama kaalinta koowaad u gashay liiska quality-ga jaamacadaha dalku wax la yaab leh igumay noqon markaan eego laba qiso. Mid weeyaane Mubaarak oo in badan la sheekaystay, hamigiisa iyo sheekadiisa inta ugu badan bay tahay academic iyo waxbarasho. Waan qiyaasi karaa halka uu maamulayo shaqada iyo tacabka uu gelinayo.
Runtii waxaan kaloo ku ahaa maanta loo dabaaldegayaa oo hambalyaynaynaa, annaan hambalyaynayaa ardayda ka qalin jabinaysa Jaamacadda Beder ee 520-ka arday dhan ee laamaheeda kala duwan ka soo qalin jabisayna waan hambalyaynayaa, iyo waalidiintii kusoo dadaalay intaba aad baan hambalyaynaa runtii.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda maanta halkan aynu u fadhino inaynu markhaati ka noqonno xafladda qalinjabintooda ee muddada dheer dadaalka soo waday. Hambalyo, hambalyo. Laakiin waxaa insha Allah qorshaha noogu jira ardayda honorska ah ee aqoonta sida fiican ugu dadaasha in insha Allahu ay ka mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda, percentagena aan ugu talageli doono jaamacadaha dalka si ardaydaas uga mid noqon lahayn shaqaalaweynaha dowladda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan marag ka noqdo qalinjabinta arday gaadhaysa 520 arday oo ka qalinjabinaya Jaamacadda Beder University. Bangiga IBS Bank waxaa sharaf weyn oo ah in ardaydaa qalinjabinaysa saddex arday oo ka mid ah ay ka mid yihiin shaqaalaha bangiga ay ka mid yihiin. Weliba qodobka kale muhiimka si ahina waxa weeyaan in arday sanadka dambe qalinjabin doonta oo bangigu si gaara uu ugala shaqeeyay hawshaasina ay ku jirto. Waxaa halkaa laga dheehanayaa wada shaqaynta Jaamacadda Beder ay leeyihiin iyo bangiga IBS Bank inay tahay wada shaqayn aada iyo aada u miisaan leh.
Jaamacadda Beder waxa sidoo kale ay ku dadaashay in ay ka jawaabtay baahidii suuqa oo koorsaadka ay bixiso ay yihiin qaar ka mid ihi ama intooda badaniba koorsaad suuqa looga baahan yahay. Tusaale ahaan, financial institutionska ama hay-adaha maaliyadda, ama bangiya ha noqoto ama ha noqoto hay-adaha caymiska iyo dhammaanba financial institutionska, dadka ka shaqeeya waxa ay u badan yihiin ama dad shaqaalo ah oo koorsaad ka dhigtay iyo brograamada jaamacadda ka faa'iidaystay, amaba arday tartankii shaqaalaynta markii la gelayay ku soo baxay oo u badan Jaamacadda Beder.
Waxaana hubaal ah, laba qofna aanay ku muransanayn in Jaamacadda Beder kaalin aada muhiim u ah ay ugu jirto dadka iyo ummaddaba. Waxaad arkaysaa in jaamacaduhu ay warshad yihiin wax soo saaraan, wax tacab la geliyo oo la maalgeliyo waxaa ugu muhiimsan bini aadamka nool. Markaa dadkaa la soo saarayo waa kaalin aada u weyn runtii tacabkaa la gelinayo.
Ee aqoonta ah ee suluugooda iyo fikirkooda iyo bulshada halka ay ka gelayaan iyo mas-uuliyadaha ay qaadayaan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabinaysa maanta halkan oo ah dufcaddii 13aad ee ka qalin jabisa jaamacadda Beder. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay aqoontaa iyo cilmiga aad barateen ha idinku anfaco.
Waa xaflad weyn oo qiimo badan oo sharaf badan inaynu maanta halkan kula dabaaldegayno aqoon-yahankaa qalin bedelanaya ee jaamacadda Beder. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Hambalyada koowaad waxaan u dirayaa waalidiinta tacabka badan geliyey inay halkan soo gaadhaan carruurtoodii, rag iyo haweenba. Waxaan iyakana aad iyo aad iyo aad si kal iyo laab furana ugu hambalyaynayaa hablihii qalajebinta lambar wanka kaga galay. Marka aad baan hablaha ugu hambalyaynayaa. Waxaa muuqata in hablihii raggii ka dheereeyeen aqoontii. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo afmaray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland uu bogaadiyey maamulka jaamacadda iyo sidoo kale ardayda jaamacadda ka baxda oo uu sheegay in ay kaga duwan yihiin jaamacadaha kale ee dalka marka ay suuqa tagaan.
Jaamacadda Beder ardayga ka baxa marka uu warqadiisaa yar ee quruxda badan uu qaato ee uu ku shaqo tago, waxaan hubaa dadka shaqooyinka bixiya marka page-ka ugu horeeya ay soo rogaan ee ay ku arkaan magaca Beder International University, waxaan hubaa ardaygaasi markiiba intaan wax kaleba loo gudbin inuu short listka uu soo gelayo, short listka inuu soo gelayo ayaan hubaa, sababtoo ah magaca Beder ayaa wuxuu xambaarsan yahay runtii qiimo aad iyo aad u weyn. Aad baan ugu bogaadinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta boodhka jaamacadda iyo howlwadeenka oo dhan inay magaca Beder qiimo weyn ay u sameeyeen.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.